Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi waxaan rabaa marka aan dhinto cidda Soomaaliya nuclear haysata, ugu yaraan 70 qumbaladood oo nuclear ti Hiroshima iyo Jabaan lagu dhuftay camal haysata, oo Kenya hadday sankisaa usoo taagto ku ridi karta. Adeer macan buu rabaa inuu ka tago taariikh buu rabaa, cudud buu rabaa inuu dalka ku dhiso, awood buu rabaa inuu dalka ku xoreeyo. Waa dal xoreeyo waryaa. Marka sida annaga Deni Qurux noola imanaysaayo Imaaraadka ku hoos jira, intuu Garowe joogo iyo intuu wallaahi joogo Dubay, Dubay baa badan. War ma Carabtu u niikiya? Annaga noola imanaysaa, ma Carabtu u niikiya Deni Qurux? Noo sheega hadduu Carabta u niikiyo. Ma jarteenkii dhiigga lahaa aawe? War dalkan idinkaa iskale, cid idinkama laha. Maxaad uga qabsan weydeen Deni Qurux? Qandaraas buu ku haystaa. Boosaasata ka dhacday daraad waa ogeydeen. Nin dhan baa la tartamayey oo la dhaho mataqaanaaye hebel dii la dhaho. Wuxuu yidhi wax doorasho la dhaa qaban maayo, ma jirtaba. Gebigiisa Boosaaso dhan qab dariiran buu ka dhigay. War iska qabta Dani Qurux, wallahi inaanu xal idiin soo wadin. Reerka Majeerteen la dhaho isagu madaxweyne waa Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuudkii kale iyo kuwii raggii degi jiray Boosaaso iyo Dashiishihii oo dhan bac buu ku mooriyey, saasuu wada qabtay. Car yaa hadli kara buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wallaahi car alxamar kaale adigaas inaan adiga dhankaa nuugi, saasaan gebigaagaba waxaan ku dhigayaa saldhiggii sheega ku yaala baalkii. Ummadda Soomaaliyeed tuugay rabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma rabto. Madaxweyne daacada ma rabaan, madaxweyne ummadda wax u qabanaya ma rabaan. Tuugay rabaan Danay oo kalaa oo macashu intaa iska leekaatay. War haddaan xaaraan cunayna annagaa naaxi lahayn. Fiiri, fiiri qorteeda, fiiri. Ma cunno xaaraan. Ilaahayna siyaan iska cunnaa. Yoomkaanu helana waanu qadnaa, markaanu helana waanu qadnaa, markaanu helana waanu qaylinaa haddaan rabno. Ma fahanti?